Bangiyadow, bangiga dhalinyarada fursad siiya waa bangi mustaqbalka dhisaya. Bangiyadow, dhegaysta codka dhalinyarta oo fududeeya shuruudaha adag, Aamina hal abuurka rabaa inuu dalkiisa dhiso.
Maanta brogaraamkeenu siduu ahaa waxaa weeye xeerkii kala xadaynta, xeerkii waxaan leeyahay rahanka doodiisii ayaynu gelaynaa. Marka Siciid baa isqoray ugu horreeyey.
Guddoomiye.
Ha la isqoro ragga intii kale waxay doonaya inay ha la isqoro.
Guddoomiye.
Ama maalgelinta iyo hay'adda maaliyadeed ee bixinaysa kharashka, labadaba in xaqooda la siiyo oo si fiican looga baaraandego ayuu u baahan yahay. Intaa marka aan ka tago, ararta kaga tago xeerka magaciisa oo ahaa xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee guddidu u beddeshay xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee bangiyada, waxaan soo jeedinayaa in loo daayo sidiisii hore ee ahayd xeerka rahanka hantida maguurtada ah, sababtoo ah waxaa jira hay'ado kale oo dayn bixiya ama maalgelin bixiya sida xawaaladaha, sariflayaasha. Dee iminka xawaaladda, sariflayaasha Dahabshiil iyo Oomaar iyo haddii ay dayn bixiyaan waa la kala qaataa deynta, waana hay'ada maaliyadeed ruqsadna ka haysta bangiga dhexe, dowladdana u diiwaan gashan, waana laga qaataa. Marka inaan bangiyada oo keliya lagu soo koobin ee xeerkan uu noqdo xeer guud oo ummadda iyo cid kasta oo bixisa wadagaaraya. Qodobka koowaad haddaan u galo xeerka, qodobka labaad waxaa eray bixinta waxaan ku daray hay'adaha maaliyadeed. Hay'adaha maaliyadeed waxaa loola jeedaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Halkaa eray bixintaan ku daray. Qodobka afraad ee xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo u dhignaa: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada ah iyo guurtada, hanaanka loo xaraashayo hantida rahanka oo loo rahnay bangiyada. Halkaa bangiyada ayaa waxaa ku bedelay hay'adaha maaliyadeed ee bixiya deynta, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Qodobka shanaad, dhismaha rahanka, farqadda koowaad, qodobkan oo leh hantida guurto ah, guurto waxaa hantidii deynka baanka, halkaa baanka iyana si ula mida ayaa waxaan ku daray dalka iyo hay'adaha maaliyadeed. Farqadda labaad iyada lafteeda oo ah u dhignayd baanka ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu bixin karaa dayn lacageed ama hab maalgelineed, halka baanka iyo hay'adaha maaliyadeed si la mida ayaan ugu daray. Qodobka lixaad, tiirarka dhismaha rahanka, farqadda afraad waa in dayn bixiyuhu ahaado baan ama hay'ad maaliyadeed. Intaa unbaa ku daray, iyadana waa la mid. Qodobadaas oo dhan meel kasta oo ahayd baan waxaan ka dhigay hay'ad maaliyadeed ee sharciga ka haysata dalka, ruqsadna ka haysata baanka dhexe. Qodobka toddobaad, shuruudaha heshiiska rahanka, farqadda lixaad oo u dhigan heshiiska rahanka waxaa iyana waajiba in laga diiwaangeliyo maxkamadda rafacaanka ee gobolka heshiisku ka dhacay ku taalla. Heshiiska rahanka waa in laga diiwaangeliyo. Waxaan ku bedelay halka maxkamadda rafacaanka xeerlaalinta gobolka. Haddii la yidhaahdo rafacaanka laga diiwaangelinayaa, muwaadinkii maalgelinta qaadanayay waxaa lagu kordhinayaa kharashaad badan. Diiwaangelinta haddii ay lacag noqoto, maaliyaddu waxay ka qaadaysaa 3%. Haddii uu markaa yahay guri ama wax kale oo aan qiimaysnayna, ilaa 3 milyan oo Soomaaliya bay ka qaadaysaa. Marka halkii laga fududayn lahaa muwaadinka qaadanaya deynta ama maalgelinta, waa la sii culaysiiyey. Marka xeer ilaalinta heshiis kasta oo dhaca waxaa laga diiwaangeliyaa nootaayada sharciga ah ee ka haysata wasaaradda cadaaladda. Taas ayaa ku filan. Haddii laga tegi waayona, waxaan qabaa in laga diiwaangeliyo Xeer ilaalinta. Qodobka sagaalaad, xuquuqaha iyo waajibaadka daynsanaha. Qodobkaas oo ka kooban 8 farqadood waxaan ku daray farqad sagaalaad oo odhanaysa: daynsanuhu haddii uu u baahdo hantida rahanka ama rabo inuu dayn kale ku qaato muddadii heshiiska oo aan dhammaan, wuu ka codsan karaa daynbixiyaha inuu dayntii hore hal mar wada bixiyo. Haddii 2 sano ama ay ahayd 3 sano oo markaa uu daynqaato u baahdo hantidiisii ka taallay ama uu rabo inuu dayn kale ku qaato, wuu ka codsan karaa inuu hal mar wada bixiyo. Qodobka 11aad, diiwaangelinta heshiiska rahanka. Maxkamadda rafcaanka halkii ahayd ayuunbaa waxaan ka dhigay xeer ilaalinta. Farqadda afraad iyana waxaan ku daray halkii rafcaanka ahayd xeer ilaalinta. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan in lagu daro qodob cusub oo ah qiimaynta hantida la rahmayo. Halkan waxa weeye tii baananka unbaa lagaga hadlay, laakiin waxa weeye qofka hantidii laga rahmayey waxa soo qiimaysta baanka ama hay'adda lacagta bixisay, taas oo iyadu cid gaara u dirata. Markay cid gaara u diratona, gurigii bangalada ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaallay ee $200,000 ku qiimaysanaa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ku soo qiimeeyo 80,000. Halkaa waxaa ku lumaya, haddii ay hadhow xaraash timaado, qofkii waxaa lagaga xaraashaya qiimaha yar. Marka qodobkaas wuxuu ka kooban yahay laba farqadood ee cusubaan ku daray. Farqadda koowaad, hantida maguurtada ah ama guurtada ah ee la rahmayo, daynbixiyaha baan ama hay'ad maaliyadeed waxaa soo qiimeynaya khubaro ama injineero ka kala socda daynbixiyaha iyo daynqaataha. Ajuurada kharashka ka dhalanaysa halkaa waxaa bixinaya daynqaataha. Markii horeba isaga ayaa bixin jiray, laakiin waa in aanu daynbixiyaha oo keliya aan u dirsan qiimeynta ee labada dhinacba. Farqadda labaad waxay odhanaysaa: haddii labada khubaro injineerada ay heshiin waayaan qiimeynta hantida la rahmay, waxay dirsanayaan khubaro ama injineero kale oo labadoodaba ka madax bannaan dhinaca daynbixiyaha iyo daynqaataha oo isla ogol yihiin. Kharashka ajuurada ama kharashka qiimeyntana waxaa bixinaya daynqaataha.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan rahanka hantida maguurtada oo uu diyaariyay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku waa mid aada u muhiima oo si loo sugo nidaamka sharci ee bangiyada iyo deynta. Laakiin su'aasha weyn waxa weeye, xeerkan ma yahay xeer u adeegaya dhammaan dadka mise waa xeer u xidhan inta waxaysadoo keliyata iyo bangiyada? Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaynu doodeenna xeerkan ku matelno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarashada dhameeyey laakiin camal la'aanta ku sugan, laakiin karti leh, maskax leh, balse aan haysan meel ay ka bilaabaan nolosha bilowgeeda, iyo dadka danyartaa inaynu doodeenna ku xoojinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyarada reer Somaliland ama danyarta Somaliland bulshada waxay ka yihiin 70%. Intooda badan jaamacaday ka baxeen, laakiin camal la'aan joogta ah ayay ku sugan yihiin. Waxaa loo diidayaa, uu xeerkan u diidayaa inay helaan fursad, sababtuna waa inaanay hanti lahayn. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobada shanaad iyo lixaad ee xeerka rahanka oo lagu xidhay hanti maguurta ah, xeerku wuxuu sharti ka dhigayaa in rahanku ku salaysnaado hanti maguurta ah. Qodobkaasna wuxuu meesha ka saarayaa inta badan ee da'yarta weli aan hanti samaysan iyo dadka kale bulshadaan hantida lahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerku u oggolaado rahanka hanti kale oo qiimo leh, sida mushahar la xaqiijiyey, hanti guurtoo la qiimeeyey, qorshe ganacsi oo maskax leh oo lagu damaanad qaado sanduuq dowladeed. Qodobka 24aad wuxuu odhanayaa bangigu wuxuu iibsan karaa hantiduu xaraashay. Taasna waxay ka dhigantahay bangigii ayaa noqonaya xaakim xaraashay iyo iibsaday hal mar, taasoo ah dana isdul saaran oo iskhilaafan oo dhaawacaysa nidaamka cadaaladeed. Waxaan soo jeedinayaa in hantida marka hore lagu xaraasho suuq furan oo bangiguna aanu iibsan karin Ilaa la waayo cid kula tartanta iyo in hay'ad madax bannaan la socoto xaraashka la xaraashayo. Qodobka 26aad faqradiisa shanaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu odhanayaa khasaaruhu bangiga ayuu ku dhacayaa haddii qiimaha xaraashku yaraado. Qodobkaasna wuxuu sababayaa inay bangiyadu ka cabsadaan ama ay ka baqdaan inay deyn siiyaan dadka hantida yar leh ama da'yarta aan weli shaqaysan, taasoo hoos u dhigaysa helitaanka fursad ganacsi. Waxaan, mudane guddoomiye, mudanayaan, soo jeedinayaa in khasaaraha la wadaago si aanu culayska baanku ugu dhicin, oo tusaale ahaan 70% uu baanku qaato, 30% qofka deynta qaatay, ama in la dhiso sanduuq caymis oo taageero kharashka noocaas ah oo qaranku mas'uul ka noqdo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkani waxaa si buuxda loola tashaday, wuxuu u muuqdaa in si buuxda loola tashaday bangiyada iyo khubaro maaliyadeed, laakiin yaa matalayay dadka danyarta? Yaa matalayay dhallinyarada? Cidna xeerka lama tashan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro urur si toosa ugu dooda xuquuqda dhaqaale ee dhallinyarada. Ma jiraan xarumo sharci oo matala ganacsatada yaryar ama hal abuurka bilowga. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dadkaas aynu hadalno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta albaabada bangiyada deymaha bixiya madaxa bannaan waxaa lala taagan yahay su'aal la weydiinayo qofka doonaya inuu deyn ka qaato: guri ma leedahay? Hanti kale ma leedahay oo aad rahanto? Ganacsado damiin kuu noqdo ma kula socdaa? Ama caaqilku garab kalaa ma haysataa? Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii qof dhallinyaro ah uu la yimaado qorshe wanaagsan iyo karti la hubo, balse aanu keenin cod uu bangigu maqlo, cidima dhegaysanayso. Maanta haddii aad karti leedahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, balse aanad keenin cad bangigu uu aqbalo, codkaagu wuxuu lumayaa, riyadaaduna wuxuu noqonaysaa uun iyadoo qurux badnayd riya maalmeed. Qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa dowladda iyo bulshada Somaliland waxaa waajib ku ah inay horumariyaan dhalinyarada si ay u helaan shaqo, waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Laakiin xeerkani ma taageeraya dhalinyarada shaqadoonka ah, waabuu sii adkaynayaa noloshoodii iyo inay deyn ka qaataan bangiyada madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyaradu maaha kuwayna baraya, maaha kuwa raba deeq, waxay rabaan fursad ay ku muujiyaan kartooda. Waa in la garwaaqsadaa in fursad la siiyo dhallinyarada jaamacadaha ka baxday bilaa camalka ah. Maaha ikhtiyaar ee waa waajibaad qaran iyo sharci. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa in xeerku ogolaado dhammaan dadka kartida lihi inay heli karaan deyn xataa haddii aanay hantiba guurtaan lahayn. Sideeba markaa loo ugu damaanad qaadaya? Waa in la helaa sanduuqa damaanad qaadaya dhallinyarada uu qaranku leeyahay. Waa in lagu daro qodobo gaara xeerkan si uu toos u damaanad qaado fursadaha dhallinyarada. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bangiyada madaxa bannaan ee dalka ee deymaha bixiya. Waxaanan aqoonsanahay waan garwaaqsanahay kaalintooda dhaqaale iyo horumarka bulshada ay kaga jiraan. Bal sidoo kale, laakiin sidoo kale waxaan bangiyada leeyahay: bangiyadow, bangiga dhallinyarada fursad siiya waa bangi mustaqbalka dhisaya. Bangiyadow, dhegaysta codka dhalinyarta oo fududeeya shuruudaha adag. Aamina hal abuurka rabaa inuu dalkiisa dhiso. Qofka dhallinyarada ah ee hal abuur la yimid, ee karti iyo fikir la yimid, laakiin lagu xidhay hantima guurtaa, taasi ma soconayso. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa inaynu codkeena ugu hiilino xeerkan, aynu ku xusno in dhallinyaradaasi ay helaan damaanad qaad iyo dadka hal abuurka ganacsi laakiin ganacsigoodu uu bilow yahay. Asalaamu calaykum.
Dayn kasta intay dhammaanaysa inuu baanku gacanta ku hayo hantiyaha labada dhinac, maadaama oo labadaba uu dayn bixiyaha iyo dayn qaataha labadaba mas'uuliyaddii nidaam mas'uuliyadeed ahaan uu mas'uuliyaddii iyo xilkii yeelanayo, qarankana uga mas'uul yahay, dowladdiina uga mas'uul yahay. Halkaa hantiyaha labada dhinac si loo ilaaliyo, kiro kasta inuu isagu qabto oo qofkan daynta laga rabaa hantida uu leeyahay ee kiraysan accountna bangiga dhexe u furo, lacagtaasi halkaa ku dhacdo. Lacagaha uu ka hadlayay Xildhibaan Siciid ee ah in la sheergareeyo haddiiba ay dacwadi dhacdo, waayo kharashyaa samaysmaya oo ku dhacay. Kharashyadaa bangigii dhexe waa inaanay hadhow noqon isku tuurtuur maaliyaddaa labada dhinac, because waa wax qaranka ka lumaya. Maaliyad kasta oo lunta oo muwaadin leeyahay waa wax dalka ka lumaya, ama Yamana ku lunto, ama baddaa ku lunto, ama Maraykana ku lunto, ama meel kastoo kale, ama Carabiyan countries ha ku luntee. Waa in bangigu ilaaliyaa damaanadda uu qaaday. Okay, lacag kasta oo lumi lahayd ilaalinteeda iyo taxadarkeeda si loo Qodobka ee baanka dhexe ayaa haynaya qabanaya kirada ka soo hoyata daynsanaha hantidiisa laba gooraba. Waxaa xafidaya markaa banka dhexe, waxaana lagu xafidayaa nooca hantida soo hoyataa ay tahay. Hadday Somaliland shilling tahay, yes, Somaliland shilling unbuu bankigu ku haynaya, oo heshiiska ayaa la rafargaraynaya wixii lagu galay. Haddii daalar lagu galay, si aan muran u dhicin hadhow, haddiiba ay dacwadi noocay doonta ahaatee ay ka timaado, oo wixii maxkamadda racfaan heshiiskii la galay wixii ku caddaa iyo lacagtii ku qornayd, hantidii ku qornayd, waa inay noqotaa ta soo hoyanaysa ee bangiguna accountka u furayo ee uu damiinka ku qaadaya. Marka kirooyinkaasi waa inay noqdaan kuwii heshiiska ku qornaa in lagu qaado. Hadday daalar ahayd daalar, hadday taa kale ahayd wixii ay ahayd, hadday axmaar ahayd oo dee nidaam jaad iyo waxa iyo sariflayaasha iyo halkaa ay tahayna, nidaamkeedaasun ka ay heshiiska ku ahayd ee racfaanka lagu diiwaangeliyey. Waa in bankigu uu suurtogeliyaa accountka xabashiga inuu xataa samayn karo, inuu samayn karo.
Berrito xeer waxaa jira dowladdu ay noo soo gudbisay oo inagu raagay oo aynu muddo haynay oo loona baahan yaho deg dega, xeer la yidhaaha kala xadaynta xukuumadda, howlaha xukuumadda ayaa inoo yaalla. Guddida shareecada haysa, guddidii iyo garyaqaanadii hayayba waxaanu ka codsanaynaa inay berrito xeerkaa la soo dhigo oo doodisa la bilaabo. Marka inay noo soo gudbiyaan, horaa laydinku qaybiyey, waa laydin qaybiyey xeerka. Marka dee hala dhegaysto, war hadalka dhegaysta, kelmadda aan ku xidhayna hadalka intaa dhegaysta. Ka xeerkaasaynu berrito soo dhigayaa oo inagu raagaynu muddo haynay, waana laydin qaybiyo, waad haysaan. Iyo ha laga hadlo berrito.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.